Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba, mas-uuliyad kasta iyo magac kasta iyo maxay ahayd toy mixnad kastoo aynu kala hayno, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaraba. Intaa ka gadaal, marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa soona dhowaynayaa dhallinyarada Gurmed, dhallinyarada Gurmed, ururkaas. Markaa waxa weeyaan, markaynu nahay galbeed iyo bari, marka laynoo kala qaado, waxaa la yidhaahdaa qoladayada reer barigu waxbaannu ka faataa bak badan oo waxaannu idhahnaa hadda ninkaasi waa shiishyahanoo shilinkuu toogtaa shilinka. Laakiin reer galbeedku iyagu had iyo goor shiish baybay ku jiraan, shilin ma toogtaane, ra'yigay toogtaan, ra'yiga. Waa niman intaa shiish ku maqan. Ha toogteene maxaa lagu xantaa? Waxaa marka lagu xantaa, ha toogteene waxba isma dhaafiyaan. Qodobka kale waxa weeyaan, way jirtay USB markii xisbiyada la samaynayey, siduu ninkii dhallinyarada halkan ka sheegay, odayaashuna waa wadoogiyi.